Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa barnaamijkii shilalka teleefanada part 3. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waa tahay horta saraakiisha barnaamijkii u dambeeyey 20,000 oo like waa geyseen. Kii shilalka teleefanada part 2 20,000 oo like waa geyseen, laakiinse waa daahdeen. Isfahanku waa muhiim. Aniga waxaa idin idhi 24 saac haddaad 20,000 ku geysaan, markii 24 saac dhacaysana 18,000 aa taagneedeen, 2,000 oo like baa idinka maqneyd. Marka fudada joojiya wasiir, 20,000 waa buuxin, 20,000 leedaa buuxiseen. Part 3 barnaamijkan waa kii u dambeeyey, laakiin hal barnaamij waa idinkugu cimaamada. Haddii saraakiisha ahaan, macnaha barnaamij saraakiisha ah oo commentiska haddeer muuqaalkan aad daawanaysaan aan kasoo qaadan doono, haddii historygiina iyo waxyaalihii shilalkii idinka idin soo maray aad commentigan igu soo qortaan, waa kasoo qaadaya oo barnaamij saraakiisha u khaas ah oo shilalka teleefanada la dhaho oo saraakiisha commentiyadooda bes ah oo idinkugu cimaamadaya. Qisooyinkii kugu dardarnaa ee shil telefoon uu ku geliyey commentiga nagula wadaag. Shilalka teleefanada dadka aan fahansanayn ee nagu cusub ee hore noola jooga, laba part oo horaa baxay, kan waa kii u dambeeyey, caawa u dambeeyo. Haddii saraakiisha wixii u khaasa ma sheegin, laakiinse inaan kasoo qaado meel kale caawa u dambeyso. Waa adigoo sawir khaldan kaa baxay, screenshot intaa qof adoo u wada isla qofkii aa ka qaada u dirtay oo kale, macnaha shilalka teleefanada ay leeyihiin. Marka wixii qise ay kusoo maray commentiga nagu wadaag. Commentiga koowaad: "Wallaahi abaayo xaas ma lihi ayaa isla xaaskayga u diray," buu kuleeyahay, "anoo gabar kale u wado, laakiin sorry, haddeer single aan ahay." Macnaha ninkaas bambadii maalintaas ku qaraxday singlenimay keentay, macnaha toos bacdiisa madoobaa banaanka loo soo dhigay. Waa qayb ka mid ah shilalka teleefanada ay guryaha ku dameen. Waayahay, naag aan saaxiibanahay ayaa maalin shaxaad is yidhi. Waxaan ku dhahay, "Naayaa, wax baktidaa tahay, lacagta noo soo dir." Fariintii wiil aanan weligay assalaamu calaykum isku qorin ayaa u dhacday. La irweynaa, la irweynaa. Wuxuu igu soo jawaabay, "Xalliyaa diiday." Call anoo saaran, qof kalena text kula sheekeysanayo ayuu i maqlay kulaha qofkii callka ii saarnaa. Macnaha waa dadka qoraalka kor u akhriyo, xariifna callka ugu jiraa oo earphone ugu jiro, qoraalna way qoraysan oo marka qoraalkay akhrinaysaa. "Maya wallaahi macaanay, xalay inaan kuu imaado waa rabay." Xariifkan waa maqlooya. Ilaa ilaahay wa ilaa al shilalka teleefanada dhinac walbo, dhinac walbo shilka waa ka dhacaya. Waayahay, naag garoob ah oo aan shukaansanayay ayuu ninkii furay ila soo hadlay. "Waan naxay," buu ku leeyahay. "Markaan salaanta ka qaaday ayaan isiri ayadii u qor, nayaa ninkaaga hore ila soo hadlayo." Isla asagii ayaan fariinta u diray kulahaan. Macalinkay iskoolka baan habeen dhan WhatsApp ka baryay suu ii fasaxo. Markuu i fasaxay baan screenshot ka qaaday. Waxaan rabay inaan mid saaxiibkii u diro, waana mashquulsanaa, callna waa ku hadlayay. Screenshotkii ayaan hoosta waxaan ugu qoray, "Dhiman dhimankii macalinka ii ahaa waa i fasaxay." Saa isla macalinkii ayaan u diray, laakiin intuusan arkin ayaan delete gareeyey. Naxdin ayaan la soo xigaaray habeenkaas. Anoo sawirkeyga oo qaawan raba inaan delete gareeyo ayaa gacanta waxay igaga dhacday mid saaxiibkay ayaan u diray. Macnaha sawirkuu rabay inuu delete gareeyo mid saaxiibkiisa u diray. Xariifkii kulaha waa isku dhacnay qolka qooto qootuu sawirkii soo dhigay. Hadeer kulaha dabadeedii wejigayga dabadeeda caan. Adoo group iscaatayn ah ku jira, macnaha waa gabdho gym wada ciyaara, oo gabdhahaaga asxaabta ah gymka aa wada ciyaartaan aad rabtid inaad u dirtid sawir inta kiilo ee jirkaaga ka dhacday, si khaldan sawirkii statuska ma u saartay oo ma iska baxday oo khadka intaa iska xirtay magaalada ma iska aaday? Howlahaaga markaa soo dhamaystay dib ma ugu soo laabatay oo khadkii ma furtay? Mise maashadiyaa kuu soo wada dhacay lagu leeyahay, "Subxaan Allah, walaal maxaa ku qaribay? Goormaa lagu dambeeyey? Miyaad cabsan tahay? Na abaayo maanta miyaa isdhaafsan tahay?" Iyo wax la mid ah. Dadkii oo daldalaya ma soo laabatay? Adoo yaaban qofkii ma kuu sheegay meesha lagaa haysto? Already 50 qof baa daawatay. After shock ma qaaday kulahaa? Sawirkii ma ka qaaday? Gymna maalintaas go'aan ma ka gaarto, ma joojisay? Gabadhaas xataa ilaa haddee sawirkeeda uma saarna. Macnaha beeldaajisaa la dhahaa, xataa sawirkeeda uma saarna. Khawaafka gabadhaas ee maalinkaas qaaday sawirkeeda xataa ma soo saarato deer. Waayahay, waxaa dhacday hadda ka hor gabadh aan sheeko wadaag ahayn ayaa muddo markaan wada soconay intaan kala harnay ayaa lambarkeeda iska delete gareeyay. Koo midaan saaxiibanahay buu ku leeyahay ayaan isxaal wareysanay, "Warniyahow, waxaa qof cusub ma haysaa? Warniyahow, lambar igu qabo qof cusub ah." Xariifkii buu ku leeyahay lambarkii qoftii aan kala harnay ayuu igu qabtay buu ku leeyahay, anigana ma xasuusan. Lambarkii waan wacay anoo iska dhigaya wiil hadda baranaya. Markaan cabaar sheekadii waday ayaa lay dhahay, "Saaxiib, dabadey miyaa waalatay?" Macnaha afkii waa juqadkii.
Ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, waa naciibe. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Ar Soomaaliya kaale, ilaa wada jabhadiin aad tihiin, jabhadiin caadi aad tihiin. Ka war, bismillaahi raxmaani raxiim. Waayahay, aabbahay ayaa assalaamu calaykum intuu iisoo diray ayaan wacalaykum assalaam abbaay u diray kulahaa gabaraan saaxiibanaha markaas la hadlayay. Waayahay, maalin anoo kool saaran ayaa gabar anoo la hadlaayo wiil comment iga soo dhiibtay. U mahad celi ayaan isiri kulahaa, commentiga waxaan ugu qoray mahadsanid caddey. Wallahi aniga taas dhowr jeer igu dhacday, macnaha dhowr jeer taas ay soo martay. Waayahay, nin aan shukaansanaya screenshot ka qaaday asoo naag kale gacanta haysto. Odaygaa baxar galay, macnaha oday baa dhiiqaystay, odayga baa la qabtay sawirkiisii, qoftan screenshot ka qaadatay, way sheekaystaan. Aabahay ayaan u diray kuyi bay tiri, intaan macnaha wiilka u diris lahaa aabahay aan dalaq u siiyey. Dacwadii aan ninka u haysta xataa waa ilaaway kulahaa, naxdintii maalintaas aan naxay. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi. No, dunida casriga markay noqotay, aabayaashii WhatsApp iyo macallimiintii markay WhatsApp iyo wax wada yeesheen, xitaa gabar kale waxay arkayay, waxay dhahdeen macalinkeena WhatsApp group su-aal lagu weydiiyey, marka su-aashii aan ka jawaabay, ereyga ugu dambeeyay marka macallin anoo dhihi raba baan macaani dhahay walaha. Dhalinyarta iga reebaya asbuuc dhan aan idacaydeynaya, ah dumaashi oo qofta macalinka ah. Waaya, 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 ku soconno. Qof sawir ii soo dirtay anoo falaanqayn rabo ayaan falaanqayntii iyo sawirkii iswadato statuska saartay. No, aniga statuskaas like shil statuskaas weligay iguma dhicin. Statuska waa sheeko dheer, se shilka shil se macnaha statuska waa sheeko dheer waaye, macquul ma aniga waa ka roonaa kulle statuskaas. Waayahay, wuxuu yidhi mar aan xaas labaad guursan rabay kulaha ayaan xaaskayga hore u diray fariin ah goormee macnaha ka dhiganaa meherkeenna, saacadda iyo waqtiga iyo maalinta qabso. Macnaha waa xariir qoftiisii hore waxaa loo diray xabiibi macaan meherkeenna macnaha taariikhdee maalintee ka dhiganaa kulaha, hoteelkee ku dhigan. Laa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun, laa lilaahi wa ilaa ilayhi. Waryaa Soomaaliyeed, waryaa Soomaalida, qof nool ila ahow, qof nool hadduu ku jiro qofaan soo jabin, waxaas waa dowlad la-aanta, dowlad la-aanta fudeedka Febraayan wadhanle fudeeda nagu wada jiro macnaha. Bismillah. Haddii adiga muuqaalkan aad daawadayso, dadka majalalkan ku xiran aad tahay, hal barnaamij aa idiin laaban, hal barnaamij bas aa idiin haray, waa barnaamijka asxaabta halkan commentiskan. Macnaha haddii aad commentis taariikho waali ah oo si dadkaasoo kale aad soo qortaan, barnaamijkaan qac idinkaga soo siinaya idinka idinku saabsan. Laakiinse barnaamijkii aan Axmed Kadiye iyo Farxiye Lama Filaan page-kooda aan kasoo qaadaya dhankaas Facebook aan ka keenayay, saddex baarti waa qabtaan, Ilaahay ha idinku anfaco. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Jaw jaw.